Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID, isla markaana ka mid ahaa golaha dhexe xisbigaasi, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa, ayaa si wadajira u shaaciyey inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ay ka hayeen xisbiga mucaaridka UCID, kadib markii uu qancin waayey barnaamij siyaasadeedka xisbigu ku shaqeeyo. Waa siday hadalka u dhigeena inay iska wareejinayaan howlihii shaqo ay u hayeen xisbigaasi. Mas-uuliyiintan ayaa si isku mida u caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed halka uu ku wajahan yahay, waxayna sheegeen inay ku biirayaan xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani, isla markaana ay ugu helin doonaan codkooda heliyahoona ay la garab taagan yihiin. Mas-uuliyiintan oo murahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex, Xasan Maxamed Naaleeye, oo iskana casilay bartaana kaga soo biiray xisbiga Waddani.
Oo ah guddoomiye gobolka Hawd ee xisbiga UCID, iskana casilay kuna biiray maanta xisbiga Waddani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Iid Maxamed, xogeeye ku-xigeenka ee xogeeyaha dibadejinta xisbiga UCID. Waxaan maanta halkan ka shaacinayaa inaan gebi ahaanba xilkaan u hayay xisbiga UCID iyo xubinimadiisi baan iska casilay, kuna biiray xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani.
Magacaygu waa Xabse Xirsi, waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex. Waxaan maanta si buuxda xilkeygii isaga casilay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID gebi ahaanba, waxaanan ku biiray xisbiga Wadani.
Anigoo ah Khadar Xasan Xuseen, ana gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, kana tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xilkii aan hayay gebi ahaanba waxaan iska casilay maanta, kuna soo biiray xisbiga Wadani.
Ay madaxdaasu magacyadooda u sheegeen ee heer gobol iyo heer qaranba ah ay isaga casileen, anigoo afhayeenkiina waan la qabaa, la go-aan baan ahay afhayeenkii guud ee xisbiga ah. Gebi ahaanba xilkaa waanu iska casilay, toosna waxaanu ugu biirnay xisbiga Waddani. Sababta haddaan asbaabaha sheego waxa weeye, hore waxaan u sheegay siyaasaddu inay jahawareersantahay oy aada u liidato siyaasadda Somaliland. Waxaan ugu gallay xusbigii UCID oo la dagaalamayo xusbiga Waddani oo doonaya inuu codkii ka reebo si Muuse u guulaysto. Xusbi dhan oo murashax leh oo ku dagaalamaya inuu codkii ka soo reebo xusbiga Waddani ayaanu aragnay. Markaanu taa aragnayna waanu go-aan qaadanay. Waxaanan ugu baaqayaa bulshada codkeeda la baajinayo, la khasaarinayo. Waxaan ugu baaqayaa ee ka mid ahayd xusbigaa Waddani, waxaan ugu baaqayaa, nin ceelka guntiisa iga warhayaa ma jiro, waxaan ugu baaqayaa inaan codkooda aanay habsaabin ee xusbiga Waddani ay siiyaan, annaguna bilaa shuruud baanu ku
Weli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.